Waxaa guud ahaanba caalamka Islaamka saaka laga tukaday salaada ciidda Arafo, waxaana magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil saaka goor hore laga tukaday salaada ciidda. Kumanaa shacabka reer Berbera ayaa isugu soo baxay goobtii loo asteeyey in lagu tukado salaada, waxaana shacabka reer Berbera salaada kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, wakaalada biyaha iyo xildhibaano. Markii salaadaasi la tukaday ayaa waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaynay bulshada ugu hambalyeeyeen salaada ciidda. Geesta kalena waxay fariin u direen dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera, waxaynay fareen inay ka digtoonaadaan khatarta ay leedahay baddu.
Waxaan dhammaan halkan uga dirayaa salaanta ciidda dhammaan ummadaha muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay, walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaan leenahay, carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii salaadii imika aynu taagnayn. Dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee u soo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya, dadka reer Berbere waxaan leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan badda. Kolley waqti xagaayan ku jirnaa, dabayshii may dhammaanin, way iska kacsan tahay, ha laga warhayaan leeyahay kolley.
Maalinta waa maalmihii islaamka ugu farxadda weynaa, waa ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxa. Sidaa la wada sheegay, mar walba waxa inoo beysa ama inoo in laysa saamaxo oo cid walba aysa saamaxdo, si markaa Ilaahay maxaan ku inoogu naxariisto, dhibaato wixii soo socotana Ilaahay inagaga joojiyo, wixii horena inooga dhaafo. Ee waa hambalyo dhammaan ee shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaan leenahay, maxaan ku dhahay, ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo. Cirkana Ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo, dhulkana Ilaahay ha inooga soo saara wax manfaca leh.
Qaar ka mid a shacabka reer Berbera oo iyagu salaada ku tukanayay goobtani oo la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa waxay hambalyo u direen qoysaskooda iyo shacabka reer Berbera.
Maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ka jirto iyo daafaha adduunka. Si gaar waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay ku ciida farxad iyo reerayn.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastay ku sugan tahay adduunka ka joogto, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Halkan waxaan fursadda ka faa'iidaysanayaa maalinta ciid adxada dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaanna kuwa Soomaaliyeed, khaasatanna shacabwanaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu nabad gaarsiiyo. Waxaan iyagana halkan ka salaamayaa faamligeyga iyo qaraabadeyda iyo asxaabtayda. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaanba walaaladii. Waxaan iyagana aan salaamayaa bahweynta warbaahinta ee gobolka Saaxil.
Dhammaan dadweynaha muslimiinta oo dhan marka hore ayaan insha Allahu tacaala ayaan salaamaya meel ay joogaanba insha Allah. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala salaan khaasa u sii diraya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan insha Allah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal idinka baryaya Ilaahay jala jalaaluhu inuu Ilaahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo.
Degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Saaxil ayaa saaka dhammaanba waxaa laga tukaday salaada ciidda Arafo. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.